Waxay u muuqataa Itoobiya in dagaalo ahliya ay lugaha la gashay. Weliba dalkaas Itoobiya colaadaha ka socda waxay saameyn xoog leh ku yeelanayaan gobolka. Waxaa lagu soo waramayaa in caawa gantaalo lagu garaacay magaalo madaxda dalka Eritrea ee Asmara, waxaana lasoo sheegayaa inay ku garaaceen xoogaga Tigree. Sidaasoo kale magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya qarax ayaa ka dhacay caawa oo bam gacmeeda. Ugu yaraan afar qof ayaa la sheegaya in dhaawacyo ka soo gaareen. Sidaasoo kalena qalqal iyo cabsi xoog leh ee magaalada gudaheeda laga dareemay. Dowladda Itoobiya ciidanka sirdoonka saraakiil u hadlayna waxay sheegeen in maanta ay qabteen 14 qof oo ay ku sheegeen inay ahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish, dalka Itoobiyana ay doonayeen inay qaraxyo ama dhibaatooyin ay ka geystaan. Weli gobolka Tigree waa holciya, dagaallo culus ayaa ka socda. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu yiri: "Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka gobolkaasi inay isdhiibaan muddo 2 maalmood gudahood ah. Haddii isdhiibi waayeenna," wuxuu sheegay in lasii wadi doono dagaalka oo guryahooda loogu tegi doono. Hogaamiyaha gobolka Tigree oo hadlayna waxauu sheegay inaysan marna isdhiibi doonin ilaa ay nafta qofka ugu dambeeya oo Tigree ay ku jirto oo ay halgami doonaan. Gobolka waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu saameeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Itoobiya halkay ku dambeyn karto waxaan ka wareystay Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo arrimaha gobolka ka faallooda.
Xuseen walaal, aad baad ayaad umahadsan tahay. Dhegeystayaashana waan salaamaya. Etoobiya waayadan ba aad bay u kacsaneed kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in dagaal xoogan lagu qaado gobolka 4-tii Nofembar ee bishan. Ilaa hadda Itoobiya waxaa la sheegayaa dagaalada inay sii xoogeysanayaan, in dhibaatooyin badan ay dhaceen oo ay muuqdaan, qax inuu jiro iyo burbur ballaaran oo hantiyeed, bulsho badan inay qaxayso oo laleeyahay ilaa hadda dowladihii deriska ayaa, gaar ahaan Suudaan, ayaa aada loo sii buuxdhaafinayaa. Itoobiya waxaad moodaa in dagaalkii sidii oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qorsheeyey wax badan inay iska bedeleen oo ilaa hadda la hubin meesha oo ku dambeyn doono, laakiin weli bulshada caalamka ishay ku haysaa dadka Etoobiya daneeya si gaara gacanta uga haya siyaasadeedana, xogteeda siyaasadeedana xogta gacanta ku haya aad bay isha uga hayaan. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay wax isbedeli doonaan. Maanta ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha waxa uu qolyihii uu la dagaalamayay jabhadda xoreynta Tigree uu dhahayay: 2 maalmood aad haysataan inaad isku soo dhiibtaan, hubkana aad dhigtaan, kabacdina wadahadal loo fadhiisto, haddii kale waa laydin baabi'inaya. Waxaa muuqanayay isla maantadanba inay weli sii socdeen duqeymihii cirka ahaay oo dowladda federaalku ay ku haysay qoomiyadda Tigreega iyo deegaanada ay degto. Waxaa maanta ugu dambeysay la sheegay inay tacadiyo xoog leh oo dadka rayidka soo gaaray ay jiraan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda ku yaala Suudaan iyo qoomiyadda dhulka ay degan yihiin, in magaalooyin ku yaala dhibaato badan dad shacab loogu geystay oo qaxay. Waxaasoo dhamaa la sheegayaa.
Marka waxaa tiri waxaa muuqata in wax badan ay iska bedeleen sida uu dagaalka u qorsheeyey Abiy Axmed. Maxaa weeye qorshaha Abiy gobolkan Tigreega uu ka damacsanaa oo u hagaagi waayey ama ay wax iska bedeleen?
Jimcihii wuxuu magacaabay madaxweyne kumeel gaara uu leeyahay wuxuu sii wadayaa maamulkii deegaankaasi kumeel gaara. Waxa uu Abiy Axmed qorsheynaya markii koowaadba in dagaalku uu hal toddobaad kusoo afjarmi doono, oo ujeedadu dagaalka u qaadaba waxay ahayd maamul goboleedka Tigreega oo weerar ku qaaday xarumo iyo saldhig ciidan dowladda federaalka ee lahayd oo xooganaa waqooyiga ku yiilay, oo u dhahayay waxay isku dayeen in hub badan iyo maxay ahayd saarad military oo meesha tiile ay la wareegaan. Waxuu kaloo ku eedeynayay in dhowr mar ay u hogaansami waayeen dowladda dhexe iyo awaamirka soo baxday, inay doorashooyin iska qabsadeen dowladda dhexe aysan ogoleyn, in barnaamijyadaas oo dhan uu ku eedeynayay. Laakiin ugu dambeynta hadda wararkii maanta uu ra-iisul wasaaraha telefishinka uu ka jeediyay waxaa ugu weynaa oo uu dhahay dagaalku uu soo afjarmi doonaa, ujeedooyinkii laga lahaa intooda badan waan gaarnay, 2 maalmood gudahood ayaan rajaynaynaa ciidamada inta ka dhiman inay isku soo dhiibaan. Xarunta ugu weyn oo hogaanka waqooyiga ciidamada militariga ay lahaayeen oo maalin dhawood uu dhahay waxay isku dayeen inay qabsadaan. Shantii maalmood ugu dambeysay way hareereysneed, oo waxay u hareereysneed ciidamada maxay aheeday qoomiyadda Tigreega. Shantii maalmood dhan waxaa lagu dagaalamayay oo dagaalka xooggiisa oo ku saleysnaa sidii xisaarka ama cunuqabateynta saaran.
Saldhigga militariga looga qaadi lahaa. Maanta ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lagu guuleystay oo ciidamadii ku wareegsanaa meesha cagta la mariyey kabacdina.
Mahadsanta. Marka waxaa muuqata inuu toddobaadyo hadda dagaalkii lugaa la galay. Maxaa soo bax marka? Waxaa muuqata inay qoomiyadda Tigree isdifaacday oo aanay jab iyo guuldarro wajahin, mise waxaa muuqata in dowladdu ay guulo gaartay, ugu yaraan hadafkii ay lahayd qayb ka mid ay u suurta gashay? Maxaa loo qaadan karaa? Waan ognahay dhimasho, dhaawac badan baa jira, burburaa jira, laakiin ujeedada dhinacyadu ay lahaayeen maxaa ka hirgala baa isleeda?
Ujeedada uu lahay madaxweynaha uu maxay ahayd qowmiyadan Tigreega mise gobolkan ismaamul hoosaadka haystee Tigreega, Gebremichael, wuxuu dhahay maalmihii uu dambeeyey in uu oo laga dareemayo khudbooyinkiisa inuu u janjeero inuu wada hadal dhaco, dagaalka la joojiyo, oo dowladda dhexe ay is arkaan maamul hoosaadku Tigreega inay is arkaan oo ugu yaraan arrinta lasoo farageliyo. Maalmihii ugu horreysay go-aanadiisii wax badanaa iskasii bedelay. Shalay ugu dambeysay wuxuu dhahay madaxweynaha, waan dhegeysanaya telefishinka khudbad uu ka jeedin kastoo uu dhahay isma diidayno, ilaa marka ugu dambeysa waan dagaalamaynaa oo waan difaacaynaa deegaankeena iyo dalkeena. Haddana waxaa laga dareemayay inuu muujinayo dabaxsanaanaha in wada hadal xilligan loo baahan yahay oo dagaalka la joojiyo. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagooda wuxuu ku adkeysanaya ilaa lasoo celiyay sharciyada deegaankaas oo gacanta dowladda uu kusoo laabto, hubkana laga dhigay jabhadaas oo lala wareego hantida militariga oo ay hore u qaateen oo u kaydsanay, weli dagaalku inuu soco doono aan la joojinin. Maantana u dambeysa wuxuu dhahay isdiiba, haddii kale waa layna baabi'inaya. Waxaana arrintaas ka dambeysa kabacdi markii telefishinka Etoobiya ee dowladda dhexe uu maanta baahiyey in dadka ugu weynaayo waqooyiga dagaalku uu ku salaysnaaba marka koowaadna dagaalka sababay in lala wareego ciidamada gacanta ay ku dhigeen, kabacdina ay tahay in dib loo xereeyo deegaanada yaryar ee jabhadda weli ku dhuumaaleysanayso.
Marka ra-iisul wasaare Abiy waxaa lagu tilmaamayay nin dimuqraadi ah, Etoobiya furfuray oo sidii hore ka bedelay, waxaa haystaa shahaadada nabadda ee Nobel Peace. Marka dhaawac intee leeg ayuu ku tahay inuu maanta dalkiisi dhiig daadinayo, weliba muwaadiniin Itoobiyana la duqeynayo, madaafiic iyo maxaan ku rahda diyaaradihii duqeyma ku garaacayaan?
Xuseen, waa mahadsanta. Horta hadda waxaa weli socda oo aan la qiimay karin meesha ay ku dhamaan doonto, weli dagaal xoogana socda iyo duqeymo cirkaa oo xoogan. Waxaa hadda weli soconaya xadgudubyo rayidka loo geysanayo oo dil iyo baabi'in iyo gubid magaalooyin ay deganayeen. Waxaa weli soconaya barakac xoogan oo gudaha iyo dibaddaba dadka ay ku barakacayaan, gaar ahaan dadka gobolka deganaa. Waxaa Xuseen xoog u socda maalmahan qayldhaan caalamiya iyo mid gobol oo ujeedadiisuna ay tahay bal dagaalka in la joojiyo oo wadahadalkii la furo. Laakiin waxaan isleeyahay haddii weli ay sii socdo dagaalka oo uusan hakan, saameyn xoogla ayuu yeelanaya. Saameynta waxaa kamid noqon doonta midda aada sheegtay oo ah in la dhiciseeyo dimuqraadiyaddii weli bilowga aheyd Etoobiya oo Abiy Axmed rabay inuu ka hirgeliyo, oo aragtida dee guud ahaan moogta Geeska Afrika iyo dowladaha IGAD inay caminto oo rabo ay saameyso inay kasoo bilaabato Etoobiya. Taas dhibaato weyn ku tahay. Waxaa kaloo Xuseen ka dhalan karaa haddii dagaalkan uu sii socdo runtii burbur ballaaran oo ku yimaada waxaa loo yaqaana albinya taxtiya, maxaa la dhahaa, asaaska nolosha deegaanka ay ku nool yihiin dadkaas aad u faraha badan. Waxaana laleeyahay runtii 6% ama 5.5% dadka Etoobiya waxay ku nool yihiin meesha qoomiyadaas Tigreega waxay gaaraysa ilaa 5 ilaa 6 milyan meelahaasi gaaraysa, waana dad aada u diyaarsanaay oo 30kii sano ugu dambeysana wadanka xukumayay oo hanti badan iyo hub badan iyo tababar badan oo military qaatay. Deegaanka ay ku nool yihiin si guud markaas laysiina waa deegaan buuraley ah waqooyiga fog Etoobiya ku yaala, xuduud lale Ethiopia, Eritrea iyo Sudan, qaybna ilaa xuduudan dhow ee Jabuutina soo gaaraysa. Marka waxaa leeyahay dagaalkan hadduu sii socdo degdeg kuma dhamaan doono sida muuqata, burbur ballaaran oo geysan doonaa. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa dhici doona khasaare ballaaran oo dadka rayidka loo geysan doono, runta Etoobiya si guud loogu cambaaray doono, gaar ahaan Abiy Axmed oo haystay bilada nabadda haystay dhibaata kasoo gaari doonto. Waxaa kaloo dhici doona sida hadda muuqataba in qax wadareed ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba ay dadka Itoobiyaanka ay ku qaxi doonaan buuxi doona, because dagaalka oo aada u kulul hadda markii la fiiriyo.
Waaya marka
Loo dhici doonta Xuseen in Etoobiya si guud deganaantii lagu yiqiin oo marka horeba dee wadan oo dadku aada uga farabatay.
Dhaqaalo darro iyo baahino ay ka jirtay oo waxaa kaliya isku hadlay jiran ay ahayd ciidamada militariga ee federaalka oo xooganaa oo laga baqi jiray oo deganaanta ilaali jiray, inay arrintaas meesha ka bixi doonto oo dagaalku uu kusii fidi doono iyo loolanka dowladaha deriska, gaar ahaan Eritrea, Suudaan iyo Jabuuti, oo maantadana u dambeysay jabaddu waxay ku hanjabayeen inay duqey doonaan gudaha Eritrea, magaalooyin kamid sida Musawac iyo inay duqey doonaan.
Waaya, marka Etoobiya
Ugu daran walaal, adigoo mahadsan, inay dhici karta haddii dagaalku sii socdo usan hakanin ciidamada militariga ee dowladda dhexe oo federaalka, ciidamada loo yaqaano, inay ku dhaco wax la yihahdo kala furfur oo ay kala saftaan. Taasna waa mid uga halista badan oo ilaa hadda adduunku ka qaylinaya. Haddii ay dhacdo taas waa halis xoog leh, taasoo ay sii dheertay waxaan isleeyahay dhaqaale burbur xoogan oo wadanka ku dhici.
Marka waxaa weye Etoobiya halisay ku jirtaa wey.
Ha, dhaqaalaheeda inuu dhibaato weyn gaari doonto marka hore uusan.
Waa mahadsantaha. Marka ustaad, waxaan rabaa
Istaagi doona maalgelinta ajnabiga ee shisheeyaha ee wadanka hadda uu aada usoo kobcaya istaagi doona, kabacdina baahi iyo majaacayna dhacdaa laga yaaba.
Waaya, marka adoo soo koobaya, Etoobiya waxaa kaloo ku furnaa doodo iyo col kaleba waa ku furnaa oo webiga Niil ku saabsan. Waxay saysteen Suudaan iyo waxay saysteen Masar. Ma is leedahay iyadana xagga kale culeysa kasoo kori doona, maadaama weliba ay gobolkan lagu dagaalamayo xuduud la leedahay Suudaan?
Xuseen, aad umahadsan tahay. Arrintaas arrin muhima waa runtii, adduunkuna uu si fiican isha uga hayo, telefishinada caalamiga ay ka faalloonayaan. Maanta dowladda Masar iyo Suudaan waxay iclaamiyeen oo isku raaceen inay samey doonaan dhoolatus military oo bilaaban doona 12-ka bisha oo shalay ee daraad aheyd ilaa 21-ka oo soconaya sida ay leeyihiin. Dhoolatuskaas military waxaa ka qayb qaadanaya diyaarado aada u fara badan oo labada dhinaca ciidamo militariga ka qayb qaadanaya. Waxay leeyihiin waxaa la samey doonaa bartilmaameedyo muhima in si wadajira loo duqeeyo, weliba rasaas xoog leh oo run ah lagu duqeeyo. Marka waxay udigayeen, ay dhahayeen dadka deegaanadaas ka agdhow meelaha dhoolatusku uu ka dhacayo in aada u digtoonaadaan oo is ilaaliyaan oo naxdinta iyo iska ilaaliyaan barnaamijkaas. Marka dadka arrinta amniga ka hadla geeska gaar ahaan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in arrintaas ay tahay arrin looga faa'iideysanayo in biyo-xireenkii Etoobiya ay sameynaysa dhibaato loo geysan karo, in ugu yaraan maxay iskaashiga labadaas dowladood iyo dhoolatuska ay sameynayaan oo dareen xoog la geli karo Etoobiya. Waxaa laga yaabaa ay leeyihiin in Masar arrintaa ay ula jeedo cadaadis ay ku saarayso Abiy Axmed iyo mashruuciisa biyo xireenka iyo dhaqaal. Marka arrintaas saameyn xoog leh ku yeelana si guudna dagaalka Abiy Axmed uu galay oo Etoobiya ka socda, horumarintii mashruuca iyo dhamaystirkiisii iyo buuxintii biyaha ay rabeen inuu dhaco sanadkan intuusan dhammaan, in waxaasoo dhan dib u dhici doonaan ayaa muuqanaysa.
Ugu dambeyn, adoo aada usoo koobaya, Etoobiya waxay xuduud la leedahay ama Soomaaliya ama ay Soomaaliya deris ba yihiin. Haddii dagaalka Etoobiya sii socdo, dalka kusii fido, Soomaaliya oo dal kaleoo colaado iyo dhibaatooyin hareeyeen oo hadda soo kabasho ku jira ah, wax dhibaata ma ku yeelanaya gudaha dalka Etoobiya dagaalada ka socda?
Waa ku yeelanayaan, Xuseen, oo haddaba waxaa laleeyahay ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan ayaa ka baxay Soomaaliya gudaheeda, inkastoo laleeyahay ciidamada baxay ma ahan ciidamadii sida tooska u hoostegayay AMISOM mise hogaanka ciidamada Africa. Waxaa laleeyahay waxay ahaayeen ciidamo militariya oo si gaara Soomaaliya u joogay oo hoostaga hogaanka ciidamada difaaca qaranka Etoobiya oo militariga hoostaga si toos ay ahaayeen, oo tiradoodana laleeyahay ilaa 2500 ilaa 3000 oo udhexeeyaan. Balse saameynta oo amniga ay ku yeelan karaan Soomaaliya Etoobiya ciidamadeeda inay ka baxaan way koobnaa doontaa, maxaa yeelay istaraatiijiyadda Etoobiya ee Soomaaliya ciidamada ka jooga inta badan waxay tahay istaraatiijiyad ku salaysan inay tahay amnigooda qowmiga, amniga qaranka wax taabanaya. Marka dagaalkaas isagoo socda haddana Soomaaliya uga sii muhiimsan inay ciidamada ka joogaan oo saldhigyada muhiimka ay u arkaan inaan lasoo banayn, oo difaaca koowaad ee Soomaaliya ciidamada ka jooga wuxuu ka dhigan yahay difaaca amniga qaranka. Marka waxaan is leeyahay saameyn xoog leh dhinacaas kuma yeelan doonta. Ciidamada ay bixiyeen bedelkooda keeni doonaan bisha soo socota gudaheeda ama arrintaas markay dhinac u dhacdo. Waxaa laakiin laga yaabaa in wax yar oo waxaa loo yaqaana afka carabiga firaaq amni inuu dhaco, oo inta kala guurka u dhacayo ciidamada ay kala bedelayaan ishay ku hayaanan isleeyahay, oo arrintaas ma dhacayso in ayaga amnigooda si gaara saameyn ugu yeelato, si gaara saameyn ugu yeelato.